Mar kale 2025-ka waxaan markhaati ka wada nahay in ummaddaa la baabiiyo, la lugooy, in ummaddaa nin danlihi baabiiyey oo dhowaan araga oo qabiil in adeero adeegsanayo oo toolska ugu badan ee uu wax ku wataa uu qabiil yahay. I feel sorry for shacabka, ma arkaysaa, maatada ah ee caqligoodii la baabiiyey. Today inuu maamulkana dhismo, reer Waqooyi Bari dembi kuma laha. Siyaasiyiinta saaqidiinta ee Hargeysa jooga ayaa sababay oo maamulkaa dhisay. Jawaabta saxdii waa taa weeye.
Shakaalo yar muu baxaa?
Cadli deeqa warmooye wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eedbaxo ninuu doono heli waaba layidhi. Xaqiiqada ha la qaato, ilmaada real. It's not joke, waa serious issue wey. Ha soo dhawow, soo dhawow ninka la yidhahda Justice O.
Shakaalo, waa mahadsantahay. Waxaan ka socdaa Waqooyi Bari, reer Awdal. Sidaad ugu marxabayseen maamulka cusubna aad baa ugu mahadsantihiin.
Waay.
Dee waxayna ka dhexeeya dee 1958 ayaynu USB wada samaysanay Soomaali oo nin walba xeradiisa degan yahay, waxba ka dhexayn ayaynu danteena ka dhex aragnay inaynu nidaam samaysano.
May jira khalkaa kaa xumaaday miya weli?
May maqlaysaan?
Ma
Ah, sorry, waa awadan ka baxay.
Maxaa dhacay bro? Hay,
Ha, may maqlaysaan?
Bayga.
Waa khadkaagaan u malaynaya, sax. Ha, Justice oo ku soco.
Ha, marka waxaan dee
Lahjadoodii ma lihide reer Waqooyi Bari lahjadoodii ma garanayo maxaa dhacay.
Waynu leenahay. Marka waad ku mahadsan tihiin maaragtay marxabada caawad noo soo gudbiseen. Mar hore aan dhegeysanaya waxaad tidhaahdeen bal war naga siiya gobolkan cusub. Gobolkan wuxuu iska haystaa badda cas ilaa xuduudka Etoobiya. Laasqore iyo Buuhoodle waxay isu jiraan 600 oo kilomitir. 600 oo kilomitir.
Oo Laasqore iyo Buuhoodle 600 oo kilomitir bay isku jiraan miyaa?
Ha. Ha. 600 oo kilomitirna nidaam kale iyo dowlad kale wax u dhexeeya ma jiraan. Waa gaariga ka Laasqore ilaa Buuhoodle toos buu u gaaray 600 oo kilomitir. Labada dhul oo labada reer Sool iyo reer Sanaag degan yihiin haddii la eegana wuxuu noqonayaa 108,000 oo kilomitir. Haddaad dhinac dhigtid Berbera iyo Xarshin waxay isu jiraan 300 oo kilomitir oo xadka Etoobiya ah. Marka waa gobol aada u ballaaran, mujtamac kaleeto ku dhex jira aanu jirin, dee leh bad leh, buura leh, wax ka badan, dahab iyo barwaaqo ku jirto, dhul bannaan leh oo xoolo daaqsino leh. Marka waa gobol Ilaahay Soomaali oo dhami ka faa'iidi karto haddii si fiican loo maamulo. Waxaan maqlayay dad leh dhibaatooyin baa kusoo socday. Dhibaatooyin waa iska imanaya. Maamul Soomaali oo la dhisay oon dhibaato la kulmin bilaha ugu horreeya, sanadaha ugu horreeya ma jiro. Somaliland waynu ogeyn 3 sano ayaa dagaal xumi ka socday. Puntland waynu ogeyn dagaal baa ka dhacay oo reeraha qaarkoodaba ka tageen oo ka guureen gobolka. Galmudug, meel kastoo Soomaaliya nidaam ka samayso isqaqabsi iyo buuq waa imanayaa. Laakiin nidaamkani wuxuu kaga gedisan yahay waa nidaamkii ugu horreysay oon afar nin oo siyaasi ah qol soo xirtaan ay qalinka wax ku dugaan ay ka qayb galeen dadka shacabkii, ay ka qayb galeen oo qayb ka ahaayeen maamul samaynta. 311 qof oo erga ayaa fadhiistay oo gacanta u taagay nidaamka. Ilaa 1000 qof oo reer Maakhir ayaa joogay. Ilaa intaa iyo ka badan oo dee reer Laascaanood ayaa joogay. Marka shicibkii ayaa qayb weyn ka ahaa nidaamkan iyo samayskiisa iyo wadahadalkiisa iyo wadaxaashoodkiisa. Marka iyaga ayaa dhidbada u taagay, iyaga ayaa rabay, iyaga ayaa isku raacay inay maamulkan u baahan yihiin. Marka wax badan baan ka filaynaa maamulkan inuu noqdo tusaale Soomaalida kaleeto meel kastay joogaan, gaar ahaan dee reer Awdal oo taariikh weyna naga dhexayso iyo Soomaalida kaleba. Cidna lagu xumayn maayo. Waxayna dantooda ka garteen inay maamulkaas samaysano ayadooda ka tashadaan. Waxaa loo buunbuuninayaa xurgufiro ka dhexaysa Puntland iyo maamulkan cusub ama labada beelood halkaa dega. Dee waad ogtiin horta marka hore waa dad walaalaa. Is-afgaradkuna wuxuu ku dhisan yahay hal shakhsi oo ah madaxweynaha Puntland oo Deni. Isagana dee Soomaalida way isqabataa, mujtamac buu ka mid yahay, wuxuu go'aan u gooni.
Halkaa maxaa tidhi? Maxaa la boonbooninayaa, Justice O?
Is-afgarad la'aanta ka dhexaysa Puntland iyo nidaamka
labada dhinac ee dhinacan Waqooyi Bari iyo Puntland.
Ha, kaasuna de maaha, waxa weeye waa shakhsiyaad, waa personality issues.
Waa Twin States sax.
Ha, waxa weeye mujtamacyadaas haystaa meesha ma degana dad walaalaa oo xidhiiri ganacsi iyo bulshanimo iyo wax kas ka dhexeeyeen baa wada degan.
Wala aad iyo aad.
Ha, marka taasuna de wax weyn ma aha, wuu iska dhammaanaysaa. Hadduu joogana waa dhammaanaysaa, hadduu tagana way dhammaanaysaa. Saameyn weyn oo yeelanayso mujtamac labada mujtamaceedna ku yeelanaysaa ma jiro. Waa la isriixriixayaa, of course, siyaasad ahaan baa la isriixriixayaa. Adduunka meel kasta taas way ka dhacdaa, laakiin dadka buunbuuninayo Puntland baa waxaan samaynaysa iyo Puntland baa qabsanaysa iyo Puntland buu dhul haysata, waxaan Soomaali baynu nahay, qabiil kasta dhulkiisu degan yahay. Puntland after all hadda waxay matashaa qabiil. Dhulka Warsangelina ciidan Majeertoon Puntland matalaa ma joogo. Dad mushaare ku qaata ka qaata Puntland oo uga dhashay gobolka ayaa jooga, iyaguna de markii dadkooda isbedelaan way isbedelayaan. Marka taasuna wax dhibaataa noqon mayso. Marka waxaan aad baan u mahadsantihiin bogaadinta aad bogaadiseen.
Sow intaanad ka bixin wixii shirku soo maray oo la update baynu nahay. Marxaladaha imika loo gudbayaa muxuu yahay? Waa ku dhawaaqitaankii wuu dhacay, flaggii waa la bedelay, juqraafi ahaan xuduudihiisi waa la isla qaatay, saamigii dhinacan baarlamaanka waa la qaybiya, waynu aragnaa waa tan. Maxaa loo gudbayaa? Goormaa la qabanayaa howlaha kale ee dhimanaya hogaanka iyo?
Okay, laba step baa hadhay. Stepka horeeto waxa weeye waa dhisidii baarlamaanka iyo nidaamintii baarlamaanka, gudoomiyihii iyo maamulkii baarlamaanka. Waxaan u maleynayaa Jimcuhu bilaabmaya ama Khamiista ama Sabta, adigu dee waqtiga Soomaaliduna ma waqti xadadan maaha, laakiin wiigan dhammaadkiisa ama wiiga dambe bilowgiisu bilaabmaya. Kaasu markuu dhammaado waxaa loo gudbayaa doorashadii madaxweynaha. Markii madaxweynuhu dee la doorto.
Oo Markaa baarlamaanku soo dooran doono.
Ha.
Markaa ma ergooyinkii baa lagu jiraa baarlamaanka soo xulaya hadda?
Ergooyinkii baarlamaankii xuladiisa baa hadda lagu jiraa, hadda bilaabmaya.
Markaa qaab system qabali buu ku imanayaa u dhaqan.
Ha, dee waxa weeye de waxaan u maleynayaa de waad aragteen 45 Dhulbahantaa leh, 38 reer SSC baa leh, 36na waxaa leh reer Maakhir. Marka gobol walba iyo isagaa soo dooranaya baarlamaanka.
Qaabka wax loo qaybiyena markaa labada dhinacba ciddii la degtana iyagaa wax siiyey, soo ma?
Ha, iyagaa wax siinaya, ha.
Ano maalmaha halkan aan bila ka hor ka hadlayay, yani Awdal State, nacam, beelaha hoos yaalla in ay eegaan qaabkan wax u qaybiyaan, sax weeye, caqli wanaagsan weeye, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, sax weeye.
Waad mahadsan tahay.
Laakiin it will be very tough, maamul fidintu, it will be big challenge, challenge adag buu noqon doonaa, saasaan qabaa.
Laakiin Shakaalo, mid baa jirta, laba arrimood ayaa labadan goolba ka jira aan maamuladii horeeto meelihii laga sameeyey aanan ka jirin. Dhinaca SSC nidaamkanu sanad buu ka jiray hadda. Ma wada gaadhin magaalooyinka oo dhan, laakiin nidaamku sanad buu ka jiray. Dhinaca Maakhir haddaad xasuusato, Puntland waxay samaysatay doorasho gole deegaan 2 sano ka hor. Waxaa shanta degmo ugu waaweyn gobolka Maakhir laga doortay, Ceergaabo marka laga reebo, golo deegaan iyo meyer baa laga doortay, toos hal qof iyo cod loogu doortay oo shicibku soo doorteen. Marka magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Maakhir waxaa ka taliya meyer iyo golo deegaan toos loo doortay, hal qof iyo cod loo soo doortay. Iyagii ayaa magaalooyinka hadda maamula. Waxay hadda ka bilaabeen oo sanadkan laga hirgeliyey cashuur ururintii. Waxaa kaloo laga hirgelinayaa in dowladdii hoos loo daadejiyo oo tuulooyinkii la gaadhsiiyo oo golaha deegaanka laga soo bilaabo. Marka waxaan filayaa inay ka fududaanayso meelihii horeetee maamulada laga sameeyey maamulkani. Of course waa adkaanaysaa, waqti bay qaadanaysaa, laakiin way ka fududaanaysaa meelihii ay maamulkao dhami ku cusbaa oo dee dowladoo dhami ku cusbayd.
War waad mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay Justice Sow.
Adaa
Nin odayaa tahay, marmar kale oo badanna insha Allahu tacaala waad nagu soo noqon doontaa. Maamulka ummaddu aad bay u danaynaysaa inay ka hesho information intii la ogaan karee dee publicly loo odhan karo. Marka waan isku iman doonaa marar fara badan oo dambe. Inaad soo dhow waa Smark, ma joogtaa Smark? Smark.
Sax baan joogaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan islaam marka hore.
Soo dhawow.
Waqti badan aan idin dhegeysanayay.
Salaamullah.
Salaam Allah.
Marka midoodana dhegeysanay oo marka wax badan lama soconin iyo hambalyadan gobolka cusub oo kusoo biira Soomaaliya.
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari, aad iyo aad. Marka waan u hambalyanaa. Marka saaxiib, ra'yiyaasha qaarkoodaan dhegeysanay oo ra'yigaygaan rab inaan ka bixiyo oo oon taageersanahay maaragtay
Maasha Allah, waa taageersan tahay ya.
Inaa hore loo socdo saaxiib. Ma tusaale ahaan hadda saaxiibkii arag idinkoo tare adiga Faaxiye Major saaxiibkoo tare dad waxaa tihiin oo ummadda shacibka degan wada horumar u fikirayaan, laakiin saaxiibkayga arag wareer saaxiib wuxuu taagaya weligeena saas ahaaneynaa iyo weligeena saanaa ku jireynaa iyo maaragtay. Saaxiib, waa laga fiican yahay, moogtahay, laga yaabo dad khalad galeen, dhalinyaro cusub waa soo baxaan, dhalinyaro cusub waa dhalanayaan. Saaxiib, wadajir iyo wax wada qabsi maaragtay waa wax loo baahan yahay. Weligaan niyadda ha gelinin keligeena keligeena iyo keligeena maamuleena iyo keligeena wadanayno qabiil oo maaragtay inay dowlad noqdaan waddan maaha waxaa saaxiib, taas xaafadda lahaa yaa.
Waa caqliba soo maaha, waa caqli dameer caadi.
Waxaas waa caqli dameer saaxiib.
Arag wuxuu ku leeyahay halka iyagu maan iska fadhiyaynaa, Etoobiya la macaamilaynaa.
Hada saas way dhahay, wallahi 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 waa dhigay.
Waa caqliyadani nimankana biyo cabaan, biyahan xune ku yaalla meeshan geed deeb lamaa la yidhaah ayaa dadka baabiiyey, anaa kuu og.
Ana Wallahi waa laga Mahadsan, mahadsan saaxiib.
Aasaynaa insha Allahu tacaala. Adoo maxaad leedahay marka?
Saaxiib inaa
Calanka Al-Shabaab iyo ka Somaliland ma iskugu kaa mid baa? Labaduba waa Soomaali diide.
Ah, wallahi may hota Iska mid ma aha.
Iskugu kaa mid ma aha. Oo maxaa dhacay? Kana waa Soomaalidiin, Soomaalidiid ashahaadaduna way ku wada qoran yihiin, maxay kugu kala duwan yihiin?
Waxay u kala duwan yihiin.
Kana laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran, kana laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
May, kuwan wejiga uma qarsano, moogtahay, waa dad meeshaanaa degnaa iyo dad cidaanaan ahna sheeganayaan. Al-Shabaab qabiilkooda ogtahay saaxiib, dadka yihiin iyo meesha degaan.
Ciday sheeganayaan walaalow.
Meel uma raacani karta Al-Shabaab, laakiin raggan Somalilandka hadda waxay sheegaan hadday wadan yihiin waa Isaaq keliya, waa Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo Habar Habar waaye, taasay sheegeen keliya. Waa saddexdeena faamil ah cid noqonay taagan yihiin. Taas wadan ma aha saaxiib, taas dhalinyaro iyo bulsho soo koreyso waa wadada khadkaa kasii saareysaa, moogtahay.
Marka maxaynu ku samaynaa? Maxaan ka yeelnaa?
Waa saaxiib.
Ya.
Ana xariiri lahaa Ilaahay ha u sahlo dad maaragtay.
Ilaahay wuu u sahli waayo, 30 sano loo sahli waaye, maxaa laga yeelaa? Adan ku
Waxaa laga yeelaa Xoog wax laguma qaadan karo.
Maxaa la yeelayaa marka?
Maantay reer Muqdisho haddaa baxno oo dhahna xaggaasa tageenaa, dadka joogaan maaragta waa xireenaa saaxiib, wadankii waa sii kala fogeenaynaa maaragta.
Marka maxaa la yeelayaa? Xalku muxuu yahay?
Waxa la yeelo waxaa waaye ayaga gudahooda waa inay maaragta lagu adkeeyo keliya oo loo sheegay saaxiib waa qaldan tihiin ee wax iska qabta.
Maxaad yeelaysaa magaalada Muqdisho
Maxaa la sheegi karaa?
waa nabadee.
Waa kaasa dhegeyso, waa kaasa dhegeyso, war dhegeyso, war waa kaasa dhegeyso, afhayeenka oo hadal, bal dhegeyso.
Ukaadi, ukaadi.
Aniga waxaad ku yeeli lahay, waxaad ka yeeshaa magaalada 30 kilomitir oo kamida maamul.
Aa u hadalno.
Haddaba ka gur adigu ismaarkow.
Hay, ku soco, ku soco walaalka.
Afeerow ii kaadi wareedha dee shakaalow, adiga laftaada waa tuumbaraac wado, ma garat?
Tuubaraac ma wado.
Tuba maaha xaqa.
Tuubaraac ma wadaano arag.
Ani erayadeedii opinionka dhiibtay.
Waa bal waaye, intaan in yar ka jawaabo, ii kaadi. Dhawaa dhaa waxa cajaayib ah nin odhan jiray Ismaaciil Xaleef waa Soomaalida saa weegay 1967-dii bay ahayd. Wuxuu yidhi: dusha mililka laga dhayaa boogtiisa loo digin dawadiisa lama helo.
Aad iyo aad.
Weligaaba duuduub dusha ubax ka saarsaar.
Nabar waa halkiisa, sax wey.
Haddaba fiirso, bal iminka ayaa loo dardaar warinaya ninka markuu maydh ka soo dhaqaaqay ilaa Wajaala imanaya 700 iyo degan haddii aan la idmaayo 81 kilomitr.
Yaa mayr waa halkii masanaag baa.
Inkaada waa Sanaag weeyaan, dhegeyso.
Wasoo kan halka lagu qortayba.
War waxaas waa iska sheeke, dhegeyso.
Wasoo tan halka lagu qortay.
Inkaadi maydh cidda degan la Kowdhe warnimayahow, hadalka sidiisaa loo yidhaahdaa.
Dhawaalayaal, haye, bal sii daay.
Waxay noqotay Soomaali iyo reer Sheekh Isxaaq. Wax aanu la yaabanayna maaho, shalayna Soomaali iyo reer Sheekh Isxaaq be. Haddaba fiirso. Soomaaliya Nebi Maxamed iyo reer Sheekh Isxaaq be. De anagii waddada cad marinay, diyaaradihii aanu kala hadhnay waa kuwa Hargeysa suran. Maanta iyadoo ay Hutu iyo Tuutsi ilaalinayaan inay annaga noo sheegaan oo yidhahdaan saad u noolaanaysaan baanu idiin tilmaamaynaa.
Idinka gurigiina ha ka muuqato baanu leenahay. Waryaa loo hanjabaya? Ma Hindi baanu noqonay imika? Waa nin walba.
Mise waa dhamaysay?
Waa bal u kaadi.
War adiga kula hadlaya ka fadhiiso ninka la yidhaha Sbako, billah calaykum.
Haa, waryaa loo hanjabaya? Marka waxa weeye, nin walbaba gurigaaga fadhiiso, nin waliba goof buu leeyahay.
Haye.
Annagu u sheegi mayna Hawiye siduu noolaanayo, cambuulo karsan yahay oo labada gamcood ku qaadan yahay iyo argaxisan noqoya. Annaga shaqa noo taalla maaha. Kuwan haddeer gurigooda xaadxaadhanayee samaystay maamulka magacalana, annaga shaqadayda maasay u noolaanayaan. Sabab ay reer Sheekh Isxaaq yidhahdaan saad u noolaanaysaa baanu idin tilmaamaynaa. Idab darre iyo akhlaaq darraan u aragna. Cid waliba gurigaaga waad garanaysaa, waad aadaysaa, waxaad ka xaadxaadhanaysa wixii Alla kugu siinayo adiga.
Arag weerar, arag weerar.
Iyo kaada yidhahda.
Dad badan baa kugu xidhan, billah calaykum aan ku qabto. Idaacad baad in badan ka hadlaysay, waa dhegeyso warye.
Ku soco.
Qabiil kamaynaan hadlayn. Qabiil haddaad tidhaha Isaaq waa qabiil.
Inaad dhegeyso.
Siyaasada baynu ka hadlaynay iyo soodin wax dadku soo wadeen 30 sanaynu ka hadlayno. Somaliland la yidhaah fashilkani halkuu ka dhacay? In fact waad ogtahay halkuu ka dhacay. Ummaddii baa wax wada yeelan weyday, cadaalad baa la waayey. Waarniyo rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaac. Adeerkaabuu ahaa ninkii lahaa cadli deeqa mooye wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eed baxo ninuu doonay heli waa. Yaad ku eedaynaysaa maamulka Waqooyi Bari? Waa 40% juqraafi ahaan Somaliland. 600 oo kilomitir baa lagu sheegayaa Boohoodle iyo meesha magaca lahayd uu sheegayay. Waa dhul aad u weyn. Why we losing? Maxaa loo waayey?
Horta dhegeyso.
Maxaad ku fadhidaa 70 in ku dhow oo golaha wakiilada ah, dadka 40% dalka degana aad shan xildhibaan ku fadhiyaan? Sabab why? 30 sano kadib why noocan loogu nool yahay?
Asal wanaagsan weeye.
Dee inaad hore ilaan xaq baa laga hadlaa.
Waay, ii kaadi horta shakaalow. Dee horta pageka aduu mediator baad ka tahay ee waxaan jeclahay.
Damee su-aalo baan ku weydiinaya, xaqna waa loo
Hadeer waxa dhigay kusoo dhacdhacaysa nintoodii hanana waa tahay meel badan baynu dee debate ka gal.
Aad iyo
Biyo dhacay iyo waxbaa la cabaa.
Ani calay haysayn aadeer, xaqiiq baan kuu sheegaa wallaahi.
Dee cadhada hanala soo jeedin.
Somalilantii aan jeclaynay 30 sano dadkaygu ku hoos jiray baan weynay, ma hayno. Yaa ku eedaysan marka?
Waay, idhaada kaaga jawaabaya. Horta waxay marka la doodayo ku hadli mayno Faransiis iyo Talyaani iyo Soomaali baynu ku wada hadlaynaa.
Sida maxaa ku sida?
Bal haddoo fiirso, haddii imka la yidhahdo Soomaalidii burburtay lagu eedaynaya ama Soomaali Soomaali kale cadaalad ka raadinaya, ninkii cadaaladdaydii iyo dhimada akhriya taallaa. Nin walba maamulka isagaa samaystay, ciddii uu kula shuraakoobayna iyadaa ku qanacsan wixii ay qaadatay.
Halkaa ku celi, arag weerarow.
Maamulka.
Ninkii cadaalad doonaya akhiray tallaabaa tidhi.
Ninkii cadaalad Soomaali ka dhex diidayo aakhiray taallay dhimatay.
Waaye.
Haddoo fiirso.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa 60kii markaynu Soomaaliya tagnay, baarlamaankii intii laynaga siiyey wadigii ogaa, wasiirada intaynu ka qaadanay wadigii ogaa. Today so Soomaaliya halkaa lagaga sheekayn maayo. Structureka dowladnimadooda eeg, safaaradaha iyo qaabka loo qaata eeg. Hal jufaa qaato Hawiyaha, Daaroodka imika qaylinaya waxba meesha kama Bladofs waa stateka dhan ee Soomaaliya lagu leeyahay Soomaali baa leh. Caasimadii institutions oo dhan iyaga qaatay, cid weli ku qaylinaysa mid arag. Haddii aanu maamul yar gobolladii waqooyi laga sameeyey oo reer Sheekh Isxaaq u bateen, annaga tooshka maxaana suray? War ciddaan ku qanacsanayday ku khasbi mayno. Annagu gaariga waa wadaynaa intuu doono, halku doonaa nagala dhaco. Ciddii aan ku qanacsanayday
Hortuu doono shidaalkaa ku goosto.
Meeshuu doona baa istaagay. War ciddaan gaarigaa saaraa inaan rakaab ka noqonaynay, horadoo aduu gaari kala day karayso ama iibsabo, wax wey goofkaaga kula noqo.
Maya, hadalkaas waa war dhan wey, aad iyo aad.
Markaa xaafada xaafada waxay ugu wareegtaa.
Waa qalad.
Sarada yaana laga gardaraanin oo ku socod.
Weli intaa caawa halkaa aan fadhiyo maan arag nin Somalilana oo siyaasiya oo arrimahan si dhiibliya uga hadlaa oo dooda xambaari karaa oo wax ka hadli kara ma arag. Ninka afhayeenkii halkaa noo fadhiyo, isagiiyo gaadhigiisuba cirkii iyo dhulka dhexdooda marayaan oo wuxuu ku hadlayaba aanan garanayn, iyo arag weerar oo qalbi jabsan oo tanaasul ka sameeyey wixii Somalilaanta lo odhanayo ku soo ururay wax Isaaq la yidhaah. Doodihiisa noocan ma ahaan jirin, waa cajiib. Markaa niyow dadku way jabeen. I don't know waxay ku hadlaan bay garan laayihiin. Dhimiishiya siyaasadeed baa dhacay. Halkaa dhegta dabadeeda xidid baa mara, salabrela la yidhaah. Miyaa taqaanaan? Waxba ka taqaanaan medicalka? Halkaa dhegta dabadeeda xidid baa mara, sarabele. Hadduu feer kaaga dhaco oo gacanta halkaa yar Ilaahay ku beego, Sidii sakhraankaad u soconaysaa, dhimishiyaa kugu dhacaya gebigaaguba, carabkaaguna sidii balaaya kugu dhacaysa oo iska hor iyo daba imanaysaa. Dadkan wareer baa ku dhacay siyaasadeed. They don't know. Faysal Cali Waraabaa uu taliyey dee. Ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaah ayaa meeshan ka taliyey. Annagana
Shakaalo,
shirkaa moogta.
Shakaalo, ikaadi. Nin weyn baa tahay. Faysal Cali Waraabe waa siyaasi beesha reer Sheekh Sacaad. Annagu aflagaadiimayno siyaasiyiinta beesha Samaroon.
De maya walaal, maya.
Ikaadi.
Maya walaal.
Annagu oo eeg, iminka haddaan ku dhahdo Samaroonay, miyadin dhalaadin dhakhtarka indhaha u baanti dhulbaantiina doorto maamul samaysta. Annagaa qabanaysa.
Maya walaal. Eeg, dhegeyso, war dhegeyso.
Hadduu kaadi hadalka, eeg hadalka siisaan ku dhahdo.
Siida Maxamed.
Maaha.
Sida saaxiib arag.
Waxaa weeye shooran iyo dhiig maynaa wada bixinaynin, maamul baynu haddaad ku qanci weydeen idinkoona aflagaadoonin deegaankiina waa garso.
Iskaga taga meesha.
Haa de, orda gurigiina aadade.
Anoo siyaasadaad riixaysa oo kuoga.
Haa de.
Wallaahi waa kula socdaan.
Isaaq baa waalan, kayf baa ku dhacay, gagab. Adigii baa gagabsan.
Dadka wuu sii didinayaa, waa
Gurigeygii baanu kaa hor geesaanu kaa kaxayn kari lahnaa, guryahay ku hor cadayeen, guryahay ku hor cadayeen, war gurigaaga tag.
Eeg, ninkan harag weerar waxaynu ka rabnaa dhegeyso Shakaalow. Eeg, anu ilaa hadda waan yaro dhegeysana, harag weerar korba wuu ku soo celinayaa. Wadadaad ku socotay mee waddo kalena uu kugu yarjahaynaya. Eeg, harag weerar waxaanu ka rabnaa laba midun inuu soo galo: inuu dhaho Somaliland waa beenbeeno, annagu beenbeentan baan wadanaynaa, joogtaana iyo baxdaanaaba, iyo inuu ka jawaabo su-aasha ah Somaliland aaway caawa.
Waa su-aashaan weydiinaya.
Haadee, waa inuu taa ka jawaabaa.
Dee wuu ka jawaabay, wuu ka jawaabay.
Siyaasiyiinta ah baa Somaliland
War annagu reer baan nahay oo sidan aan ku wadaynaa ninkiina
Haadee, haddii uu leeyahay, hadduu leeyahay war anagu Somaliland ama Dhulbahanta iyo Harti ha go-an iyo Warsangeli ama ha guyi waayaan, anagu halkaygaasaan iska joogaynaa, taasi waa arrin oo markaa meeshii waxaa ka baxaya wixii la odhan jiray Somaliland ee qarannimo la odhan jiraa meesha ka baxaya. Haddii uu laakiinse doodiisa ku xambaaraya Somaliland waa dal iyo waa qaran, waxaana yaalay Khaladka ayaa iskale.
Then we can talk. Dood baa furmaysa. Ah, sax.
Haddii Somaliland loo sameeyey oo Somaliland darnimada marka horeba loo sameeyey, dee in loogu faano Laascaanood iyo Garowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo oo dee marka horeba xin loo abuuro faan loo sameeyey.
Wanaagsan wey.
Booramadana ku dar ha.
Dee nacam, intaa haddii loo sameeyey, dee comparisonka uu isagu isbarbar dhigayaa isku mid maaha. Dowladda federaalku ee Muqdisho iyo dowladda Somaliland ee Hargeysa taallaa dee isku system maaha. Midna waa federaal, midna waa republic. Dee federaalka waxaa wax lagu qaataa waa 4.5 oo reerbaa wax lagu qaataa. Dee 4.5ka isagu Isaaq buu ka yaho, isagaaba 35 iyo 35 xildhibaan kule oo baarlamaana.
Oo saami wanaagsan ku haysta aad iyo aad.
Oo magaca Direed ku qaato, weliba ka ugu tunka weyn le magaca Direed ku qaatay. Habargidirna ma haysato 15, Abgaalna ma haysato dee 15 iyo 30 mid.